Baro Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Waxa uu kuu diyaariyey waxbarasho tayadeedu sarrayso, ahna habka online-ka. Waxyaalaha lagu dhigto waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, ducooyinka, higaadda iyo axaadiista. Macalin Maxamed Cali Cabdilaahi ayaa faahfaahin kooban iga siinaya sida uu habka online-ka ugu baro bulshooyin ku kala nool waddamo kala duwan iyo xilliga uu bilaabay dhigista qowlka Eebe.
Magacayga waa Macalin Maxamed Cali. Waxaan wax ka dhigaa muddo 7 sano ku dhawaadaaba habkan online-ka ah ee macadada iyo madaarista xifdiga Qur-aanka iyo tajwiidkiisa iyo hinkaada. Xaqiiqdii 2015-kii baan soo bilaabay. Hal arday baan ku bilaabay xilligaa iyadaa. Ilaahay mahadii, ardaygiibaa arday kale nagu soo xiray. Maanta aniga iyo shan macalin oo kale, lix macalin ayaan ku dhignaa. Dad fara badan waxay isweydiinayaan oo na soo weydiiyaan: qof aan kula joogin seedabaad wax u fahansiin karaysaa? Sidee Qur-aanka loogu dhigi karaya? Sidee hinkaada loogu dhigi karaya? Aaladan social mediaha ee Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyey, teknolojiyada ayaa wax badan fududeysay. Waxaan isticmaalnaa Skype-ka iyo barnaamijkan kale, Zoomka. Labadaas barnaamij baan isticmaalnaa. Ardayga marka time baan la ballamaynaa, timekaasuu na soo garaacaya, na soo wacaya, wuu soo fadhiisanaya. Qur-aankii baan leeyahay ka baxa. Shalaan u akhriyay tusaale ahaan cashirkii. Markuu ka baxo, cashir cusub baan siinayaa. Waxaan leeyahay iga daba akhri, read after me. Iga daba akhrinaya, waan igu celcelinaya, waan igu celinaya ilaa uu ka xifdiyo. Hinkaada marka la joogo, waxaan sameynaa computerkaan isticmaalaynaa, computer sharing baan sameynaynaa, screen sharing. Shaashadaan soo saaraya hinkaadii, ardaygii wuu arkayaa. Weliba xarafka aan doonayo ayaan magaranaysa highlight ku sameynaya, xarafkaan weyneynaya, xarafkan midabkan ka bedelaynaa. Iga daba akhri baan leeyahay. Markuu si fiican u fahmo hinkaadii ayaa waxaad leedahay buuggaaga ku qor oo soo qor ayaad leedahay. Dadku waxay kaloona weydiiyaan, waxaa jiro dad aan arday qurbaha ku dhalatay oon luuqadda aan fahmayn Soomaaliga. Taasna alxamdulilah, aniga iyo macalin kale ayaa Ingilishka si fiican u fahmayno. Saa darteed annagoo Soomaaligana u dhigayno ayaan Ingilishkana kula hadalnaa oo aan saa wax ku fahansiinaa. Baahida keentay waxa weeyaan, dadka qurbaha jooga waxaa dhacdo in ay qaarkood degan yihiin meel aanay madarasad iyo dugsi Qur-aan midna ku oolin, taasoo keentay in ay aada iyo aada ugu baahdaan. Qaarkood ardada maadaama ay ku maqan yihiin iskuullo shanta maalmoodba, weekendiga waxay yidhahdaan Sabtidii Axadda ayay firaaqo leeyihiin. Ardayga marka Sabtidii Axadda keliya hato dugsigii Qur-aanka madrasadii la geeyo, wax badan kama soo fahmayo. Wuxuu marka u baahan yahay xitaa isagoo madrasad dhigto, online-kana wuu u baahan yahay oo in caawimaad ay u noqoto. Faa'iidooyinka haddaba uu leeyahay online-ka, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan kow, timeka ugu muhiimsan. Qofka timekii ayaa u beeqaamaya, timekii ayaa qofkii waxa weeyaan u kaydsamaya. Intuu sii socon lahaa, bas sii raaci lahaa, dadka qaarkood uu haddana soo socon lahaa, isagoo qofka gurigiisa joogo. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah in qofka xilliga uu doono uu soo galo, isla timeka uu isaga chance leeyahay inuu soo galo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in qofkii locationka uu joogo, goobta uu joogo, qaar baa iyagoo xafiiska uga joogo shaqada khadka soo galo oon u dhignaa. Qaar baa iyagoo waxa weeyaan socdo parking intay gaariga gashaan ay khadka soo galaan xilli alle xilligu doono. Sidoo kale looma eegayo qof yar iyo qof weyn, oo tusaale ahaan iminka haddaad class tagto, ardadii haddii aad ka weyntaa lama dhigan karis, laakiin onlinekii qof yar baa soo geli karo, qof weyn baa soo geli karo, rag baa soo geli karo, dumar baa soo geli karo, qof kasta ayaaba ka faa'iideysan karo. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynanaa inaan arday cusub, kalaase cusub aan qaadayn hadduu Alla idmo. Lambarka shaashada ku qoran ayaa nagala soo xiriirayaan dadka hadduu Alla idmo. Inahaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waan u mahad celinayaa MMTV iyo muuqaalkan quruxda badan noo suurtageliyey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Su-aal aad u fiican. Way jiraan arday dhammaysay oo maasha Allah. Annaga umaanaan soo bilaabin, laakiin meel dhexaan ooga qaadnay Qur-aankii, kadibna way dhameeyeen oo way qalinjabiyeen Qur-aankii, way dhammaystireen. Ilaahay baa mahadle. Marka way jiraan arday ka aflaxday oo dhammaystay Qur-aanka.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.